Waxaan ku soo daawanay qaybtii hore ee sheekada nolosha ay ku noolaayeen Farax iyo Cali iyo qaabka islaanta aabbahood uu qabay ay ula dhaqmi jirtay. Intaas kadib, Cabdulaahi ayaa dib uga soo noqday gurigii kadib markii uu soo duugay inankiisii yaraa. Aad ayuu u murugaysnaa, sariirta ayuuna ku dul ooynayay. Islaantiisii ayaa soo ag fadhiisatay, waxayna ku tidhi, "Xabiibi, ha murugoonin, Alle ayaa naga qaatay, Alle ayaa beddelkiisa na siinayo." Cabdulaahi ayaa aad u yaabay, wuuna soo fadhiistay. Islaantiisa waxa uu weydiiyey waxa ay ula jeedo hadalka ay tiri. Waxay uga jawaabtay, "Xabiibi, dhakhtar ayaan booqday, wuxuuna ii sheegay inaan leeyahay uur 2 bilood ah, weliba mataano ah." Intaas kadib, Cali waxa uu xanaaneyn jiray walaashiisa, iskuulka ayuu u kaxayn jiray, mar walbana wuu ka warqabay. Macallimadiina gabadhii yareed aad ayay u jeclaatay, mar walbana guriga ayay u kaxaysan jirtay, ayadoo u muujin jirtay daneen aad u tiro badan, waxayna uga duwneyd ardayda kale. Islaantii ayaa umushay, waxayna dhashay wiil iyo gabar mataano ah. Intaas waxay daneyn jirtay carruurteeda iyo nafteeda, wax daneen ah maysan u muujin jirin Farax iyo Cali, wax cuntana ma siin jirin. Laakiin Cali waxa uu bartay oday weyn, wuuna u shaqayn jiray, wuxuuna la saaxiibay sidoo kale odayga wiil uu dhalay oo la oran jiray Siyaad. Odaygii ayaa geeriyooday, laakiin Cali ayaa hawshii la wareegay. Walaashiis Farax waxay noqotay gabar qurux badan oo weliba aad u labis qurxan. Waxaa soo doontay wiil ay isku jaamacad ahaayeen, laakiin islaanta eedada u ahayd ayaa xaasidi jirtay, waxayna ka dhaadhicisay ninkeeda oo ah Farax aabbaheed inuusan gabadha bixinin. Farax waxa ay dhammaysatay waxbarashadeedii iyadoo aad u murugaysan. Goobtii shaqada waxay sidoo kale isku barteen wiil. Wiilka waxa uu haystay lacag aad u fara badan. Waxa uu soo doontay Farax, isagoo yimid guriga ay Farax deganeed. Islaantii eedada u ahayd Farax ayaa waxay ku tiri wiilkii, "Farax kuma siinayo, laakiin Farax waxaa ka wanaagsan gabadheeda Asli. Asli isbarta, haddii aad isfahantaanna ayada ayaan ku siinayaa." Asli iyo wiilkii ayaa isbartay, wayna wada sheekaysan jireen ilaa ugu dambeyntii ay isguursadeen Asli iyo wiilkii. Arrintaas oo ah inay Asli iyo wiilka isbarteen ma aysan ka warqabin Farax. Farax xanuun nafsi ah ayay xanuunsatay, ma hadlayso, waxna ma cunayso. Cali arrintaas aad ayuu ugu murugooday, wuxuuna ogaa in wiilka soo doontay Farax uusan ahayn wiil wanaagsan, dhaqankiisana uu xun yahay. Wuxuuna ogaa inuu wiilka leeyahay balwad, laakiin Farax arrintaas ma ogeen. Cali waxbarashadii ayuu dhammaystay, waxa uuna noqday dhakhtar ku takhasusay culumta nafsiga si uu u daaweeyo walaashiisa Farax. Intaas kadib khilaaf ayaa waxaa soo dhex galay Cali iyo eedadiisa, sababtoo ah eedada wax daneyn ah maysan siin jirin gabadha xanuunsan ee Farax. Laakiin aabbihii ayaa yidhi, eedada Farax aad ayay u daneysaa. Cali ayaa yidhi, xitaa inay daneysa iska dhaafe, daawadeeda ayay ka tuurtaa. Aabbihii ayaa yidhi, daawo ayada ayaa u soo gado ee ma tuurto. Wiilkii ayaa Cali ayaa bilaabay inuu ku qayliyo isagoo dhahayo, ayada ayaa dishay walaalkayga, ayadaana rabto hadda inay disho walaashay. Aabbihii ayaa dhirbaaxay Cali. Cali dhulka ayuu ku dhacay, gurigana wuu ka tagay. Waqti ayaa ka soo wareegtay, xaaladdii Farax ee caafimaad way kasii xumaatay. Isbitaal ayaa loo kaxeeyey si loola tacaalo xaaladdeeda. Isbitaalka waxaa kula jiray Siyaad oo ah saaxiibka Cali, waxaana dhalay odaygii Cali uu u shaqayn jiray. Intaas kadib Markii yara fiicnaatay Farax, Siyaad ayaa waxa uu usoo bandhigay Cali in uu guursado, inuu doonayo inuu guursado Farax. Laakiin Cali ayaa u sheegay Siyaad inay tahay Farax qof jiran, midda kalena ay jeceshahay wiil kale. Siyaad ayaa ku jawaabay, aniga adiga walaalkey ayaa tahay, iyadana waa walaashay, wax walba ay qabtana aniga ayaa ku doonayo oo ku rabo. Cali waxa uu ogaa in Siyaad aad u jecel yahay Farax. Way isguursadeen ugu dambeyntii, wayna caafimaaday Farax. Farax aad ayay ugu dhowaatay Siyaad sababtoo ah waxa uu siiyey jaceyl iyo galgaceyl. Habeenkii marmar ayay soo kici jirtay qaybtiisa dambe, waxayna dhihi jirtay waan isdilayaa ayadoo qaylinaysa. Laakiin mar walba Siyaad waxa uu bilaabi jiray inuu ku akhriyo Qur'aan, asagoo ku seexin jiray laabtiisa. Way degi jirtay, wayna aamusi jirtay, si fiican ayayna u seexan jirtay. Dhowr habeen kadib markuu saas yeelay, arrintee mar dambe kumaysan kusoo noqonin Farax, wayna caafimaaday si guud ahaanba. Cali waxa uu jeclaaday Siyaad walaashiis oo la oran jiray Taqiyo. Laakiin sidoo kale Taqiyo way jecleed Cali, laakiin labadoodaba midba midka kale ma uusan u sheegin jaceylka uu u hayo. Taqiyo mar walba waxay ahayd mid Farax u samaysa waxyaabo wanaagsan. Way u sheekeyn jirtay waqtiga badan, way u imaan jirtay, guriga ayay la joogi jirtay, cunto ayay u karin jirtay, wax walbay u samayn jirtay Cali dartiisa, maadaama ay jeceshahay Cali, sidaas ayay u samayn jirtay walaashiis. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Siyaad ayaa waxa uu u caddeeyey Farax inuusan doonayn inuu la sii noolaado Farax, maadaama ay dayacday. Wuxuuna soo diyaarsaday boorsooyinkiisa asagoo doonaya inuu aado guriga hooyadiis. Laakiin Farax ayaa hor istaagtay, waxayna ku tiri ayadoo ooynaysa, iga raali noqo, iga raali noqo, waan ku dulmiyey, mana mudnid arrintaasi. Waan dayacay waajibkaygii xaas ahaan. Waxay tidhi, hadda kadib ma dayici doono waajibkayga xaas ahaaneed, ee markaan bis iga raali noqo. Intaas kadib Siyaad aad ayuu ugu murugooday ooyinta ay ooynaysa Farax. Wuu iska joogay, kadibna meeshaas ayay waxay ka bilaabeen nolol aad u qurux badan. Siyaad iyo Farax nolol qurux badan. Sidoo kale Taqiyo iyo Calina way isguursadeen, waxaana u bilaabmay nolol aad u qurux badan. Laakiin guriga Cali aabihiis waxaa ka jiray dhibaato. Asli ninkeeda waxa uu ahaa nin cabtooy ah, wuxuu cabi jiray khamriga iyo sigaarka. Asli waxay ka maseertay Farax iyo ninkeeda nolosha farxadda leh ay ku wada nool yihiin. Waxay raadisay nambarka Siyaad oo ahaa Farax ninkeeda. Waxay heshay lambarkooda, weliba lambarka Siyaad ayay heshay. Waxay doonaysay inay dumiso guriga Farax u dhisan. Waxay bilowday inay la hadasho Siyaad, waxayna ku dhahday waxaan ahay qofku jecel. Siyaad arrintii ayuu baaray, wuxuuna ogaaday in qofka la soo hadlaya ay tahay Asli. Kadib wuxuu bilaabay inuu Cali u sheego arrintii. Sidoo kale waxa uu u tagay Asli ninkeeda, wuxuuna u sheegay in Asli ay doonayso inay gurigiisa dumiso. Ninkii Asli qabay markuu arrinkii ogaaday, guriga ayuu ku noqday, wuxuuna u tegay Asli, wuxuuna weydiiyey sababta ay u khiyaamayso, ay ula hadlayso nimanka kale markuu maqan yahay. Asli arrintii way inkirtay, waxayna dhahday wax nin ah aan la hadlay ma jirto. Ninkii ayaa tusiyey Asli caddeemaha uu hayay. Intaas kadibna aad ayuu u xanaaqsanaa ninka, miirkiisana ma joogin. Biskoolad jaabkiisa ku jirtay ayuu la soo baxay, kadibna xabado ayuu ku dhuftay. Asli meeshii ayay ku dhimatay. Ninkana asigoo cabsan buu soo baxay. Asli hooyadeed ayaa waxay ogaatay arrinkii, aad ayay u murugootay maadaama ay dhimatay gabadhii ay jecleed. Intaas kadib waxay u yeertay wiilkeeda, Sidoo kale wiilkeeda wuxuu ahaa nin aad cabtooy u ah oo caba khamriga iyo sigaarka, waxaana baray ninkii Asli. Waxay u sheegtay wiilkeeda in dilka walaashiis ay ka dambeeyaan Cali iyo Siyaad, asagana laga rabo in uu ka aarsado Farax uuna dilo si uu u aaro walaashiis. Laakiin guriga Cali aabihiis waxaa wiilkeedii ayaa u tagay saaxiibadiisa uu khamriga la cabi jiray, wuxuuna u sheegay maanta inuu doonayo inuu soo dilo Farax si uu u soo aaro walaashiisa dhimatay darteed. Waxay ku dhaheen waan ku raacaynaa, laakiin intay bixin ka hor waxay bilaabeen inay cabaan khamri aad u tiro badan, kaasoo sababay inuu wiilkii meesha ku miir daboolmo uu meesha uu ku dhaco. 2 maalin kadib waxaa booliskii ayaa waxay soo waceen hooyadiis, waxayna u sheegeen in wiilkeeda uu yaalo laamiga dhinaciisa, weliba ay ag yeelaan dhalooyin badan oo khamri ah, ayna u malaynayaan inuu ku sarqaamay daroogooyinkan aadka u tiro badan, welina uu miir daboolan yahay. Islaantii markii arrinkii loo sheegay istaagga ayay ka dhacday, way suuxday. Kadib markay soo miir daboosh kadib markii miirkeedii dib u heshay, waxay aragtay inaysan dhaqdhaqaaqi karin, ayna hadli karin. Isbitaal ayaa loola cararay. Isbitaalkii marka ay tagtay kadib oo xaaladeeda lala tacaalay, waxaa u yimid isbitaalka Cali. Cali oo ahaa wiilkii eedada u ahayd ee mar walba dulmin jirtay. Wuxuu ku yidhi, 22 sano kadib Ilaahay ayaa kaa argooyey maadaama aad dishay walaalkay, sidoo kalena aad ciqaabi jirtay walaashay. Ilaahay ayaa kaa argooyey. Sheekadeena intaas ayay ku eg tahay qaybteedii labaad. Sheekada dhanna halkaas ayay ku eg tahay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe garaysid, muuqaalkana aad like saartid, si aan usoo badino sheekooyinka xikmadda oo badan sidan oo kale. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen barnaamijkeena.